Dhammaan waa u tacsiyayna dhibaatada wixii gaaray. Waxaan rabaa isma dhiibi doono reer Maxaas, isma dhiibi doonaan reer Hiiraan, isma dhiibi doonaan, weligeed isma dhiibi doono. Dadkaas dhintayna ajashooda inta ku dhineed, hadday xataa jeejeefi lahaayeen sidai u dhimo lahaayeen. Geerida ugu xanuunta badan oo shalay dhacday waxay ahayd hal qoys oo 10 qofood ka kooban inay wada dhinteen, meesha ku wada dhinteen. Laakiin ajashooda inta ku dhineeda, Shabaabna ma dili karaan, mana noolay karaan, Khawaarijta ma noolay karaan, mana dili karaan. Ajasha ayaa ku ekeyd inay shalay dhintaan, subaxii dhintaan. Dadkaasna Ilahay xaggiisa janna ugu rajaynaynaa. Isma dhiibi doono, weligeedna isma dhiibi doono. Waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka laakiin dowrka annaga aan ka leynahay inay naga garab istaagto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheega, haddii cadowga la iska celiyo inta naga dhima laheed iyo haddii la sugo inta dhimato, haddii la sugo inta dhimataa ka badnaata mar kastaba. Shalay xanuunka noogu tira badan oo aragna waxaa ka mid ahayd hooyo 6 bilood ah oo qaraxii ku dhacay caloosheedii bannaanka taallo, minkeeda bannaanka yaalla, caloosheediina bannaanka u yaalla. Cunug 2 bilood eh oo madaxiisa ber inay gasho kala goosan ayaa shalay istaarka la keenay. Xanuunkaas ma dhici lahayn haddaan dagaalami lahayn. Haddii la dagaalamana, haddii qof dhimato xataa shahiida naga dhima lahay. Waxa dhimanana waa wiil xabad rida rag ahay oo furunta ku tegi lahay. Laakiin ogaada, cadowga wax la sugi kara ma ahan. Islaamnimana ma yaqaanin, ehelnimana ma yaqaanin, qaraabanimana ma yaqaanin. Waxaan ka codsaynaa dowladda federaalka, madaxweyne Xashi Maxamed, Ra'iisul Wasaare Xamsa, ballantaa gobolka u ballan qaadeen oo ahayd Hiiraan hiilay rabtaa, hiilkaa noo ballan qaadeen waa idinka baahannahay. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, waa idinka baahannahay. Annagana waxaan ballan qaadaynaa jidkaa jihayseen oo in la iska celiyo cadowga inaan iska celi doono, weligayna aan isdhiibi doonin, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul iyo khayr. Inta dhimatayna xag Rabbi ajashooda ka dhamaatay, maalintay xab iyo biyo ahaayeen inay meeshaas ku shahiidaan Ilahay u qadaray. Wayna dhima lahayn, si kastaba ha u dhintaan way dhima lahaayeen. Annagana isla dhiibi doono, insha Allah. Xornimo iyo guulna waa gaari doonaa. Heerna waxaan gaari doonaa Ilahay idinkiis aanan ka cabsoonin qof bini aadan, aan ka cabsoono, xornimana aan wada dareenno. Saan gobolka ugu tagno, xornimada ugu tagno, aan adduunka meesha rab ku mari doono. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa ciidamada iyo awoodda iyo dhaqaalaha iyo waxay hayso in anaga diyaar waxaan u nahay ka shacab ahaan inaan isxurayno, waan isxurayno. Wax yaraa noo dhimane, intaas inayna garab istaagto, ina tutusaan rajaynaynaa. Telefishin qarankana waa u mahad celinaynaa gaaritaanka uuna soo gaaro degmada Maxaseed. Waxaan si gaar ayagana ugu tacsiyeyna, Ilaahay caafimaad ugu rajayna walaalkay Khaalid Ilkacas oo shalay nooga dhaawacmay, asigana musiibadii dhacday. Wariyaha telefishinka qaranka oo gobolka degmada Maxaseed iyo ilaa Beledweyne nala joogi jira markasto, asigana waa u tacsiyeynaynaa dhammaan. Waxaan rajaynaa insha Allah asigana caafimaad u rajaynaynaa iyo dhaawacyada dhammaantood. Annagana caafimaad iyo guulaan rajaynaynaa. Adigana waa mahadsantahay, insha Allah khayr.